Odaygii Sheekh Umusha, Sheekh Umushaaba ugu daranba, subxaan Allah. Yeah, waxa aan ka naxay mataqaanaa niyo ninkaa odaygaa ee wejiga haaraha ku leh hadda imika sawirkiisu ii muuqdo, xalay tole siduu isu makeekeeyey. 2026 buu maraya. Dunidu waxa ay maraysaa, adoo dunidii waxa ay maraysaa heer madaarada iyo goobaha shaqooyinka receptionka aanad qof nool ugu imanayn, inaad robot ku imanayso oo aad robot tigidhka ka jaranayso oo aad robot kafeyga iyo biyaha qabo ka dalbanayso oo aad buttons u taabanayso. Buttons, maxaan kuu qabtaa, maxaad rabtaa, oo luuqadii doona kugula hadlaya, af Carabi, af English, France iyo waxa weeye Spanish. Dunidaasaa la maraya. Weliba isagu dee meeshii kululayd buu ka yimid oo waxa weeye iyadu hore inooga ilbaxday oo 2000 taariikhdu markay maraysay waxa weeye xeebta la daansha daashoonayay bartii buu ka yimid. Suurtagal maaha inuu yidhaahdo waxa weeye maya maya maya, AI mahen, waa xaqiiq, waa laysoo sheegay, waa laysoo sheegay. Ma xaqiiqi ba ahaa, Sheekh Haarolow? Ma xaqiiqi ba ahaa? Okay, xaqiiqdii u weyn haddaba taleefonkaaga ka soo dhacday. Xaqiiqdii u weyneed taleefonkaaga ka soo dhacday. Ninkaa waxa weeye Captain Phillips la dhaho ee aad romantic practical ku bixinaysana adigaa nooga sheekayn balbaarkaas iyo fideogaas iyo qaabkaad practicalka u bixisay. Halkaasaa la mariyaa buri, dhabarkaa la mariyaa buri, halkaa markaad otufta marayso baa fardho laga siiyaa buri. Ba ku degta ilaah haddaan waxaa naqaanay marka waxaa ka sheekeynayay 60 jir miyuu maraya wax noocaas marka waxaa ka sheekeynaya. Xitaa waxaa waa lala dhuntaa dee. Bal nin iyo naagti waxa ka dhexeeya maxaa naga gala annaga? Miyuu qarsado? Ila nin waliba waxa weeye tabuu sexda, nin tuurla tabuu sexda asaa yaqaane, bal muu qarsado niman yahow. Waxa weeye marka waxay horta aynu dhegaysanaa waa waxaa waxaynu carruuraheenna YouTube-ka uga daari jirnay culimada moodaynay, waa waxaa teleefonkooda iswada qarxiska iyo isfaraynta ku jirto ee hal maalin teleefonku ka lumo ee wiil yaroo baalashlii bannaanka hadduu ka helo galleryga markuu saa u booqdo waxa weeye fideoga u horreeya ka hor yimaada waxa weeye u a u a uu noqonayo. Waxaasina carruurteena YouTube-ka uga daari jirnay. Hadda YouTube-yada dib uga wada saara, unsubscribe ka siiya nin walba YouTube-kii aad daaratay. Culimada Ilaahay ee shallaade ee guryahooda joogta, war xerteennii qur-aankeedina soo bartay aynu naqaanay ee la yaqaanay ee xalaal miiradka ahaa ee caruuraha macaamadda bilaashka ugu dhigi jiray. Ciise anigu waagan caruurta ahaa madrasadda eber ilaa iyo waxa weye ilaa inta ka gaadhaya 6 jir madrasadaydii bilaash baan kaga soo baxay. Wadaadadii hore ee culimada ahaa ee looxa khad iyo waxaan soo qaadan jiray iyo loox bilaash iyo fii sabiilillah, sheekh saahid ah oo yidhi saahid baan ahay, Ilaahay dartii u saahiday oo xumo oo dhan ka saahiday baa noo dhigi jiray annagoo kontameeye carruuroo yarara. Raggii ragga ahaa dib aynagu noqonno. Waynu dambaabnay, culimmadeennii waynu ku caasinay. Niman shaqaysanaya oo kunkun madarasadood u furan yihiin oo madrasadaha hablaha yara dhigta saa u faraxumaynayeen waxa weeye ku xidhannay oo ilmo Alwahaabkan Sacuudiga jooga ay soo direen iyo ilmaha Ala Sacuud. Culimmadeennii aynu dib ugu noqonno, raali gelinno, saamaxaad weydiisanno, xaal marinno, dib waxa weeye geedkii hoostiisa iyo waxa weeye xalaal miiradkii aanu noqonno. Waxana nijaastanna nijaaskaa waxa weeye yidhi islaantayda inta halkaa dhabarka wax gacan ka mariyo baan kala jeexa markaan mariyo dho ka siiyaa. Bal maxaa naga gala annaga? Bilaaya dho kaa siisa ruux muxuu ahaa? Sheekhow doo taleefonkaagaasi wuxuu ku maqan yahay wiil yaroo ka yimid Qabri Bayax ka yimid oo jid waaqa oo weliba waxaa helay taleefonka, waxaa helay ku yaroo bartira ah oo Qabri Bayax ka yimid oo Jigjiga mool hortiisa maraya, mool Jigjiga hortiisu ka hela. Kaasaa Facebookiisa hadda soo dhigayay. Ha u geynin baan leenahay. Waxa weeye waxaad ka qaadataa abaalmarin badan ilaa aad waxa weeye abaalmarin ilaa 100,000 oo miis ku saaro.
Badan oo kale oo aanan idiin daarin baa jira. Qaar ay masaajida dhexdiisa xitaa waxaa ku samaynayaan baa jirta. Wallahi wallah, meeshan waa shaqo, waa shaqo.
Waa la soo wadaa fiidiyoyada badan oo
Waa la soo wadaa. Waxaynu daari doonaa horta halkaa hadduu soo fadhiisto, jilbaha soo qabsado, idhahdo raallihaada dumarka xariirta gobta ah, hablaha reer Somaliland oo raallihaada, waan gafe, waan ismakeekiye, iyadoo ee ay tahay baan ismakeekiyo. Xanuunkii markay isxidhay meeshii yarada kululayda kanaacadu markay isxidhay ee jamhuuriyaddii lanagu dula ictiraafay baa intaan damqaday aan xanuunsaday. Markaasaan reer Somaliland caymaygula soo fadhiistay, caadifadaasay qaaday, iga raallihaada hablahow. Bartaa hablaheena jilbaha qabsado oo uu ooyo oo uu raaligelin bixiyo ayuunbaa fiidiyodaa dib loo celinayaa.
Wayna ahayn.
Maya, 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 Macrobian, adoo raaliya inaad
Sidaa marka anyway waxaan uga socdaa, aan kuu soo xidhan arrinkaadi. Waxaan uga socdaa
Hadhameeyo Macrobian, adoo kuu xijinaya Libaxow, Libaxow kuu xijinaya.
Soo xidhan. Ninkaasi waa nin weyn. 2026 bayn maraynaa. Dunidu waxay maraysaa meel kasta waa digital, saan idiin sheegay. Wax alla wax uu marmarsiiyo leeyahay ma jirto. Annagu taleefka waanu helnay, taleefonkana fiidiyoyadaasaa ku jiray. Fiidiyoyadaana waxa weeye waa midhamidhaysanaynaa.
Aniga Macrobian waxaasoo dhan waxaa igaga daran, waxaasoo dhan waxaa igaga daran inantaa yar waa inan yaroo aan aqaano, reer Dhagax Buure.
Waanu midhamidhaysanaa,
Inantaa yar ee uu masaajidka dhexdiisa ku haysta ninkaa umal. Faamiligoodii markay arkeen, wallaahi bilaahi tolaahi, hooyadeedu ooyeysa ayaan imika soo dhigayaa mar dhow. Magaca Ilaahay way naxeen, magaca Ilaahay. Wax Adeer buu yahay.
Adeer buu yahay in loo In wax u baraa loogu diray, soo moogid.
Kenya way ku cusub tahay, 4 bilood, 5 bilood meelaasay joogtaa ya.
War in wax loogu baro, in wax waxa la yidhi adaa adeer ugu toosane magaaladan cid ka garan mayse, bal madarasadaadii geeyo, wax baro, alifka iyo waxba bilowgo. Dee halkaas waa ka alifka waa ka halkaa maray. Marka waxa weeye waxaan leeyahay, war meeshaas iyo arladaas iyo ummaddaas qofkii edabdarro ula yimaado faro naar daawo kulul baad futo cad saartay ka dabaasha. Aad baa idin salaamay la dheerayaal.
Waay, sii daa, sii daa Libaxow, Libaxow, sii daa.
Ha, nimayo, mid baan idin xasuusinaya. Horta qofku markuu mas-uuliyad hayo, tu diiniya amba tu maaragtay madaxa, waxa weeyaan markuu dembiye culculus ku dhaco oo fasahaada lagu qabto, siba ahaan ta diinigaa ugu darajo saraysa, marka fasahaad lagu qabto, adiga mas-uuliyad baa ku saaran lagugu ciqaabi doono haddaad ka saamaxdid. Marka meesha horta adiga saamax kuma yaal, cabsidii Ilaahay baa taa. Maxaad samaynaysaa? Isaga waa la xukmayaa haddii la xukmi karo, laba jeerba waa la xukmayaa. Haddii iminka sidan oo kale uu sidaa ku yahay, dee in la iska ilaaliyo oo ummadda loo sheego oo la xasuusiyo, ilaan dee dowlad maanta soo xidhi kartaa ma jirtee, ayay tahay horta waajibkuu yahay oo la iska ilaaliyo oo la iska sooco, segregation waxa la yidhaha lagu sameeyo. Maqli jirto qofkaasi midab sooc buu sameeyey, isaga in lagu sameeyo sooc, in lagu sameeyo segregation oo ummadda looga digo oo la yidhaha war wadaadkaasi beri buu ridadaa galay oo darajadii shiikhnimo waa ka dhacda. Taasaa horta adiga waajib kugu saaray, waddo kaloo kuu bannaani ma jirto xag Alle laba amba xag sharciba laba. Waxaan la yaabanahay, ma garanaysaa, dadkan lagu cabsi gelinayo, sidii iminka walaalkaygii hore ee meeshan ka degay, nin mar hore soo degay oo ka hadlayay oo yidhi dir koonfureed baan ahay, wuxuu ku leeyahay waa lagu kufrayayaa culummada haddii maaragtay wax laga sheego, xataa dembi hadday galaan. Saasuu hadalkiisu u dhigmayaan u malaynaya. Haddaad hadalka maqlayseen ii sax, ma raba inaan aniguba wax kala tage. Nimayow, in laydinku cabsiiyo.
Ninkaasi wuxuu yidhi in diinta ay gasho arrimahaas yun baan diidanahay buu yidhi, isagana kama ogoli, idinkana kama ogoli ya.
Haa, maya, mid baan aniguna haddaba aan marsanaya. Ninkaa horta ina shiikha ah wax laga sheego oo wixii lagu hayo laga sheego, maaha in wax lagu daro. Waxa dembiya in wax lagu daro. Wixii lagu haya in lagu sheego waa waajib, ma aha waxaad ku kufriyeysid. Haddii wax laga sheegana dadka kaluu la siman yahay ee bini'aadanka ah ee iyagaba maaragtay in dembi laga galo oo kale fahmi. Laakiin ninkaa culimmada ah wax diiniya haddaan lagu hayno oo wax lagu hayo dee sidan oo kale uu dembiye ku galay, waxa weeye haddaad wixii aad aragtay waxaad ka sheegtid, dembi kuguma jiro. Wallahi mararka qaar laga yaaba inuu ajar kugu jiro oo ummadda aad uga wacdiday adigu. Waana tan idiin sheegayo ee kale ee waajibka, ummaddu markay wax ku hayso waa inay isaga wacdidaa. Inta ummadooda ay baaba'sheen, ay dagaal geliyeen madogti, iyo inta ummadood ay fasahaadiyeen ee maanta gabdha hadday doonaan dhilaysanaya waxaan lagu hayo oo kale. Ha eeg, dadku waxa weeyaan dad badan baa jira oo xataa soo noqon lahaayo weli aan dembigii gelin, oo shiikhii u taga oo shiikhaas tiisa ku goosta oo shaydaanku kaga baxo. Shiikha hadduu shaydaan yahay ka war, qofkaasi soo hore u geli maayo, durduro u geli maayo. Inta ummadood ee ku baaba'ay maxaynu ka ognahay haddii waxyaabahan calaamadahan maanta laga hayo oo caddayna? Niman, anigu waxaan idiin sheegayaa in dadkani waa dadkii laynoo sii sheegay, laynooga sii digay, waa dadka xaadiista ka buuxa weeye. Culimo waxaad arki doonta munaafiqiina abaaley. Ha, culimo munaafiqiina ayaad arki doontiin adduunkii oo dhanna maanta waa ark. Qaar baa xataa jooga xaramka la og yahay, qaar ummaduba xataa u cad oo xaramka joogaa jira, ha, oo maalin walba kule boqor yar wuxuu idhaa baan iska raacsanna, oo kitaabkii xaggaa iska dhigay oo ka weecday.
Marka wakhtigii baa la joogaa, wakhtigaa la joogo inaad ay muuqdaan oo sida dharaartaa Ilaahay markuu kugu caddeeyo adigiina inaad horta waxaan xelku ka soo baxay aan idiin sheego. Nimankana xaggee ka soo baxeen? Taame iskuulkay ka soo baxeen horta ma isweydiiseen? School of thoughtkay ka soo baxeen, xaggay ka soo aflaxeen ee ka soo maaragtay shaakireen, weli horta ma isweydiiseen? 90-adii ayaa Sheekh Umal soo bilaaba. Horta Sheekh Umal Nairobi, cid walba oo Nairobi joogta waa arkaysa. Wuxuu ka soo bilaabay hogaamiye kooxeed reeraysan buu ahaa, ha oo white collar, dadka dee khamiiska xidhana, ha shaar cad xidhan. Waayahay, waxyaabaha siyaasadda ayuunbuu ka hadli jiray, masaajidkaana uu joogay, waxyaaba badan oo kalena waa lagu watay. Qabyaaladda horta waxa maashan ay ka soo bilaabeen, bahal qabyaalad leedhaa ayay ka soo bilaabeen. Waxaa kale oo ku dhex jirta xaggaas horta dadkoogu waa xaggay ka buunbuuniyeen, dadkan kalena ay iska aqbaleen. Eeg, adduunku waxa weeye qof waxa soo riixa, qof foostada soo riixa iyo qof aqbala. Markaasuu wuxuu hirgalaa. Foosta haddii laydinku soo riixo, kelmadaasaad TikTok ku fahmaysiinay ood aqbali weydiin, foostadaas ma shaqaynaysaa? Su-aashaasa idin weydiinayaa. Reeraha waxaan horta soo riixay oo foostadan ummadda Soomaaliyeed ku soo riixay oo iyaga oo sheekhaysan kusoo dhex tuuray, sheekhnimadiibay dadkiina ka aqbaleen oo darajadiibay u saxeexeen. Maanta haddaba xaggay mara waxa fashilinayaan idiin sheegaya, tanaan kusoo gabagabaynayaa. Waxa fashilinayaa hadda meelihii ay ka naasniqi jireen ayaa laga gooy. Horta filimo badan baa idiin soo socda, sababtoo ah maanta kelmad yaroo qurun baad hordhigaysaa. Ha shiikhaasaan hayaa, videogan baan ka hayaa antisemitism isagoo kaga hadlaya waa arrinka Somaliland ee Israel ee heshiiska ku gaareen ayaababa laleeyahay ninkan waaba antisemitic, ninkani yuhuudduuba raadinaya. Gaaladu wax aliya meelahay tageen ay ka dhaansan jireen oo dhan baa videoyaad sheegaysaa iyo balaayo kuu soo faqaya. Wa xaggay horta nimankani durba jabkoogu ka bilaabmay. Anqishka idin siiye, waxa socda xagga laga resourceska laga helayo, kuwii ay u tegi jireen ee ay wax ka lacagaha ka qaadan jireen, ay waxay doonaan u samayn jireen, ayaa rikoodhadii iyo riboortadii ay hayeen bay idiin soo gudbiyeen. Wax badan baana soo socda. Waxaan arkaya xataa xagga siyaasiyiinta Imaaraadka ole isna wax badan baa soo wada oo duuban. Markaa horta wadaadadu wakaa Sheekh Umal xaggee isna gabal baas ugu dhaca. Horta waxyaaba badanna laga yaabaa inuu dee xaggan Sheekh Bashiir oo kale uu maaragtay arrimahan kugula jiro hay-adaha loo tegayay, laakiin dhan kalaa jirta. Haa, tii reeraha iyo gabdhaha laga ururinaya lacagaha qurbaha jooga, tiina waa la joojiyey. Iminka dalkii Maraykan Donald J Trump wuxuu soo rogay shilin wal oo Maraykan lagala baxayo waa ina gacanta lagu dhigaa, waa in la ogaadaa sababta shilinkaa loo diray halkaas. Horta soo tuumbadaasina kama go'na. Arrimahaygii intaasaa horta aan anigu aan ka ogahay wax xoga.
Hal war oo kalaan idin tusayaa, waan idin dhiibaya raggiina kalena.
Waana islaamay.
Hal war oo kalaan idin tusayaa. Videoga aan iminka idiin daari doona, aad intaad tagtaan page-ka iyo Twitterada iyo meel kasta faafiya, turjumana, waxaana ku taagaraysaan nimanka madaxda ah ee MAGA Maraykanka ah. Nimankana waa wadaaddo Maraykanka jooga oo jihaad ku dhawaaqaya. Waxay ku dhawaaqayaan shay la yidhaahdo jihaad. Dee wadaadda maaha, waa kooxaan ku shaqaysta un adigu diinta waa Umal oo kale, waa ninkaa inanta yar masaajid kula dhex tumanaya oo kale. Waa kuwan, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Ciisoo lama maqlo.
Suga, codkan soo saaraya. Codkii bay ka xidheen miya? One minute.
Hadalkan xoogaa waa culus yahay. Madaxweynaha inuu ku dhawaaqa waa jihaad. Hadalkiisa aayaddu akhriya aayatul jihaad waay, la socdo. Sheekh waa maqlaya gadaashood. Aayatul jihaad waay. Jihaad inuu ku dhawaaqa waay. Maxaa imaanaya inuu jihaad hadduu ku dhawaaqo? Saddex faa'iidaa dhalanayso. Kow, mala socotaa ciidamada Etoobiya hadday jihaad maqlaan inay cabsanayaan? Yes, cabsidaas waxay abuuraysaa pressure. Laba, waa dhamey sheekh, Ilaah ku barakeey. Laba, waxaa imaanayso midnimada Soomaaliya, sababtoo jihaad waxa waaye.
Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Gurigaan difaacaynaa aan wada leenahay. Qofkii raba gurigeeda inuu qaato, qof kastoo Soomaaliya waxaan aaminsannahay haddaan ku dhimanno shuhada inaan naqay. Midda ugu dambayso and last, midnimo waa laga hadlay. This is the best time aan isku soo noqon karno wixii khaldaan naga dhacay oo ah gobolo gobolo iyo gobol maamilood hadday jiraan xitaa siyaasiyan. Midnimo Jabuuti ninkii u hadlaya waa maqlaya, wuxuu dhahay annaga Soomaali nimo iyo midnimo guud aan taageersannahay. Shantaas xidig waxay u taagan tahay, ma taageersantihiin? Ma raadinaynaa? Dagaalka jihaadku kuma ekaanayo dhulkan uu qaadan doono. Waxaan soo ceshanaynaa Soomaali Galbeed. Now what we want, maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Midnimo. Goorma? Hadda, berito.
Jihaad waaya. Kooxahaas Maraykankay joogaan, waa kooxaha nimankan masaajidada hablaha yar ku faraxumaynaya ay hogaamiyaan. Iyagoo Maraykanka jooga bay jihaad kaga dhawaaqeen, weliba ay sii tafsiilayaan oo sii bahalaynayaan. So waxaan idinka codsanayaa videoga inaad nimanka xildhibaanada ah iyo Trump iyo nimanka weliba qadiyadda Somaliland taageera ee xildhibaanada ah ku sheergaraysaan oo tustaan. Waa kiis ay ku jiraan, dhammaantoodna jeel bay geli doonaan dhammaantood. Waa kiis saxa oo aan sharciga waddankaasi u ogolayn, oo aan sharciyada wadamada reer galbeedka ay u ogolayn, oo saxa weeyaan. Haddii jaaniska aad lumisaan reer Somaliland, waxaa ogaataan in cid waliba waxay doonto berito la iska odhan karayso. Sii daa, sii daa nimankaa kale.
War Ciisow, horta aad baan idiin salaamayaa kowdhay. Niyow, labaan doonaya inaan ku dara, ma garanaysa. Niyow, horta nimankan culimada waxa weeye, culimo wax la yidhahdaa horta ma jiraan, waxani waa caamo kowdhay, dadkana caqligooday caayayaan. Haddii intaas loogu sii dulqaatana waa adiga arkayo oo waxa iyo wax ka badan bay soo wadaan, ma garata. Weliba gabdhaha masaajidada ay ku haystaan waxaa ka daran dhibka ay u geysanayaan wiilasha yaryar ee teenage-ka ee loo geeyo ee la idhaahdo qur-aanka bara. Intaasoo kiis baa baraha bulshada ku aragtaan maalin walba, mataqaanaa. Waxa weeye shiikh loo haysto wiil yar, mataqaanaa, waxa weeye gabadh yar hadalkeeda iska daaday, gabadha waaba loo sameeyey, ama ha weynaata ama ha yaraata, inkastoo gaf tahay, haddana waxaas waxaa ka daran dhibka ay wiilasha ku hayaan ay u geystaan inamada yaryar teenage-ka. Taa marka laga soo tago, waxa weeye nimankani qof walba horta mataqaanaa xor maaha, qof walba qof buu afkiisa ku hadlaa. Iminkana waxaasoo dhan sababta dadku markii hore aanay waxaan ugu fiirsan jirin waxa weeye arrin xasaasiyan meesha oolin oo mataqaanaa dadku ay wax ugu fiirsadaan. Iminka arrinta Somaliland marka ay soo baxday waad aragteenoo mataqaanaa waxa weeye albaabada iyo daaqadahaba waa laga soo daatay oo waxa weeye maaragtay midnimaan doonaynaa, sidanaan yeelaynaa, habeen iyo maalin waa la qaylinaya, waa la ooyaya. Annagu gaaladan annaga noo timi, kuwa idinka idinla jooga maxay
Sawirkii soo saar, sawirkii soo saar D4 aan labadeena dusheena geeye.
Ay, waaba kuu soo diri lahaa dee, flowback soo dhigay Ciisow.
No, waan hayaa, waan hayaaye, labaduba ha saarnaadaan baan ujeedaa, faham.
Marka waxa weeye Ciisow, gaaladan mataqaanaa iyagu ay la joogaan ee iyaga naasnuujiya ee ay wax ka cunaan ee ay wax ka qaataan, iyagu waa nadiif wey, waa xariir wey, wax alla waxay qabaan ma jirto. Oo waa kaasaa Nairobi dabaqyada kulaho, mataqaanaa waxa weeye meel kasta ay hudheel uga taagan yahayo, xataa hudheeluu leeyahay mataqaanaa la kiraysto oo laysku mataqaanaa lagu tunto oo lagu qayilo oo waxa weeye maaragtay rag iyo dumar ay fadhiyaan oo isagu leeyahay oo xaq la ka yahay shiikha mataqaanaa in la doonaya inuu annagana wacdiyo oo wax noo sheego. Iminkana waaba kaa Ilaahay soo qarxiyey ee waxa weye maaragtay ceebtoodii bannaanka keenay. Annagu reer Somaliland mid baa la gudboon, waxaa la gudboon in ay mudaharaad ku qaadaan meel kastoy joogaan, baraha bulshada Twitterka iyo Facebookaba xoogga saaraan sidii nimankaas waxa weeye maaragtay loo tusi lahaa bulshada iyo waxaanay ku socdaan inay gaf tahay. Iyo waxaasoo dhan waxa keenayana waa Somaliland nacayb iyo Isaaq nacayb baa waxaasoo dhan looga socdaa, wax kale maaha. Dadkaas waxay la ooyayaan, ay la qaylinayaan, ay la ooyayaan ee habeen iyo maalin la cabaadayaan, wax kale maaha, waa keliya ta mataqaanaa waxa weeye sidee nooga horumartaan. Inta loo ordayaana waa intaas. Dadkeenu inay wax fahmaan baa fiican, dadkeenu inay wacyigelinta ay qaataan baa wacan, dadku inay wax akhriyaan, wax raadiyaan baa
Waay, inoo soo gaabiya, inoo soo gaabi egas caqaayado, inoo soo gaabi.
Ay.
Anigu inantaa yaree miyiga laga keenay baan ka naxsanahay ee ninkaasi masaajidka jaaniska kaga faa'iidaystay ee hooyadeedna ka ooyeysa media. Siidaa jaacow, siidaa.
Waar waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Horta nimayow, marka ugu horeysa nimanka ninkan iyo nin kaloo Bashiir hebel Bashiir la yidhaahdo Canada jooga iyo Mid lagu lahaa banka qiyaamuhu joogaayo, inaad horta culimo tidhaahdaan waa waxa weeye culimada laftigeeda meel kaga dhacaysaan. Inaad culimo ku tilmaantaan ayaa waxa weye meel ka dhaca. Nimankan horta culimo maaha, waa niman maafiya diinta ku shaqaysta, ku adeegta dadka caamada, waxa weeyaan jahwareeriya. Nimankii iminkaa sidaasee jihaad ka hadlaya ee jooga Maraykanka godkooda biyo ugu galeen. Iminka dowladdan dambe Maraykanka, ninka Donald Trump uu daba taaganya, waa dadka baaritaanka lagu hayo, xawaaladihii la baarayo, dhaqaalaha dhulsaday, xitaa waxa weye dagaalada ka qayb qaatan oo dhan waa la hayaa, gacanta lagu hayaa. Marka waxa weye nimankan horta Ilaah baa subxaana wa tacaala kashifay. Idinku maantaad aragteen, wallahi 13 sano inaana dhegeysan maxaadire uu leeyahay ninka la yahdo Sheekh Umar. 13 sano ma dhegeysan. 2000 iyo waxay ugu dambeysay 12-kii baan umaynaya, mise talow 14-kii baa ay ugu dambeysay, markaan arkay hadallada uu ku hadlayo, nacaybka iyo beenta iyo waxa uu diinta dhex gelinayo. Markaan arkay soo muxaadaro qabanaya waa isdhaafiya, weliga ma dhegeysto, wax la dhegeystana maaha. Laakiin waxaa ka xun waan idiin sheegaya, horta reer Somaliland dad wax fahma ma tiidin, dad iska dhaga xidhan baa tihin. Waxaan ku leeyahay hadalkaas Xamar buu yimi oo damca inuu muxaadaro ka dhex qabto, waa loo diiday, waa loo diiday. Waxa lanaga bax berigii Farmaajo joogay. Idina intaa soo kaxaysa baad masaajidadii Hargeysa dhexdeeda aad weliba madaxa ka dhigteen oo ku ilaaliseen oo muxaadaro ku qabteen oo daba socoteen. Waxaad tihiin dadka waxa weeyaan si yar wax loo gashado, si yar wax loo sasabto, miimariga wax lagu shubtaa tihiin. War dadkan iska ilaaliya, diin iyo idinku soo gaban, diinna ma hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wakaa kashafay wax Ilaahay iyo rasuulkiisa xaaraantinimeeyeen oo ugu badan beentaa jirta. Rasuulku markii la ummadda
Jaamaco, sawirkaa dambe waa maruu Thailand u tumasho tegay oo waxaa soo qarxiyey dhalinyaradii waddankaa fiisaa u soo saartay. Siida siida.
Waxaan ku yidhi rasuulku waxa ummaddeedu wuxuu masirsan dambi ku dhici karaa sina haa, laakiin been ma sheegi karaan buu yidhi. Nin diin ku gabanayo oo masaajid intuu soo fadhiistay oo kitaab soo qaatay oo muxaadarayga waan jeedinaya, haddana been la soo fadhiistay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kashifay. Waa ninkii la ohan jiray munaafiqii la ohan jiray hebel inu bin Busalo, muxuu ahaa magaciisa? Waa iga baqanay. Waa munaafiqiintii xilligii rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam loo waxyoon jiray. Waxa la ohan jiray kuwaas oo munaafiqiin masaajidada galo, islaamkay lugooyaan, iska jir. Marka maanta waxyigii ma jiro, laakiin Ilahay baa inoo sheegay rasuulkiisi. Waa munaafiqiintii masaajidada fadhiyey ee muslimiinta waxa weeyaan dacaayadda iyo beenta iyo wax qurun ka faafin jiray weeyaan. Waa nacayb Somaliland, waa nacayb Ilaahay ummadda halkaa ku beeray. Ilaahayna wuxuu inoogu nabadgeliyey oo Ilaahay nimcada inagu siiyey waxa weeye inagu cidna ma xaasidna, calooshana wax uguma hayno. Nin kastoo caloosha wax ku hayana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku celinaya, ceebtiisana dabadda keenaya, Ilaahayna wuu kashifaya. Marka niman yahow, meel kastaad joogtaan, dhaga indhihiina wayna furaadaan, dhegihina way furaadaan, dadkana dhegaysanaysaan. Qaar baa imika waxaa laga yaabaa inay ku xidhan yihiin Hargeysiya jooga, Burciyo Boorimiya jooga ku xidhan yihiin oo la oranaya waa shiikh la oranayo oo waxaa wax ka dhegaysanaya. Kuweena way aamusan yihiin oo odhan maayaan war dadka beenta ka daaya, oo intay u soo fadhiistaan odhan maayaan war Ilaahay ka cabsado, dadka beenta ka daaya, oo ummadooda uga digi maayaan. Marka ilmaada reyaal waxa weeye nimanka Ilaahay baa kashifay, ceebtooda baa ifka uga soo baxday. Waa ninka ugu qabyaaladda xun, ugu qabyaaladda xun, dhiiggiisa waxaa buuxiya qabyaaladii, cunfi iyo nacayb ninkaas Uma la yidhaahdo. Markaasaa la odhanaya waa shiikh la odhanaya. War culimmadan iyaynaan ku gafin oo ninka culimo ku sheegin, waxa weeye waa faasiqiin kuwaas, culimo maaha. Marka insha Allah waan idiin soo dhigayaa halkaa ku socda, iskana ilaaliya wax.
Waa maasanta sida d4.
Horta berdhaweytole Sheekh Barbaraawi baa before iyo after ka soo sameeyey muxaadarooyin fara badan oo uu galay ninkani Umal. Muxaadarooyinkii uu geli jiray ee uu marna dadka ku gaalaysiin jiray, marna ku taageeri jiray, wuxuu caddeeyey Sheekh Barbaraawi inaanu wax diin ah ku salaynin ee uu ku saleeyey maslaxad isaga iyo tiimka uu ku jiro u dan ah. Markaa maslaxadoodii bay diimeynayeen oo ay dadka ugu soo gabanayeen. Waynu ogeyno, waa kuwii muxaadarooyin isugu soo jawaabi jiray. Aakhirkii waxay noqotay in la yidhaahdo Sheekh Barbaraawiyow, Kenya noogu kaale, gogol baan dhigaynaaye, si loo qarxiyo ama loo dilo ama loo khaarajiyo. Maxaa yeelay fatwooyinkoodii iyo doodahoodii waxay noqdeen kusoo gabagaboobeen taa sheekh sheeganaya aan Ilaahay dartii dadka u wacdiyeynin. Anu berigii ugu horreysay anigoo masaladan mawliidka nebiga miyaa la dhigi karaa mise waa xaaraan ishkaal uu iga galay.
Baan sheekh mooday, markaasaan dhegaystay muxaadaro uu jeedinayey oo ay qoladan ahlu sunnaha ah ay wada galeen. Markaa wuxuu tilmaamayey nebigu inuu qof iska caadiya ahaa. Nebigu qof iska caadiya buu ahaa buu leeyahay, oo waxa weeyaan dee bashar waa nebigu bashar uu diidayey markuu nebiga ku tilmaamayey sheekh qof iska caadiya oo dadka caadiga ah ka mid ah ayuu nebigu ahaa. Markuu leeyahay wuxuu diidayey karaamada iyo doorashada uu Ilaahay doortay, Xabiibullaahi uu ka dhigay, uu risaaladii adduunka ugu cuslayd uu usoo dhiibay, khaatamunabiyiina walmursaliin uu ka dhigay, magaciisi iyo magaca Ilaahay uu isku lifaaqay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah magarata lagu mideeyey. Waxaasoo dhan buu diidayaa si uu isagoo nebiga markaa hoos u dhigaya miisaanka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hoos u dhigaya, dadkana uga dhigaya inaan wax weyn loo arag nebiga oo aan mudnayn in la xuso. Wuxuu nebigu iska caadi weeye, waxa weeyaan injir buu lahaan jiray oo waa laga guri jiray buu yidhi. Dahiray buu ku tilmaamay. Dee injirtana waynu garanayo, waa wax wasakhda iyo waxaa ka dhalata. Waa xadiis buu weliba dee laleeyahay. Xadiistana waxaynu ognahay in kumanaan xadiis oo beena oo la sameeyo oo waxa weeyaan propaganda ah oo aan xaq ahayn, oo waxa weeyaan dee marba sheekhii u baahan uu iskala soo baxo ee maslaxadiisa doonaya inuu dhex marsadaa ay jiraan. Markaa ninka daliil ka soo dhiganaya nebiga injir lahaa ee doonaya dadka inuu ugu tusaaleeyo nebigu inuu calayhi salaatu wasalaam aanu mudnayn in miisaankan iyo weynayntan loo samaynayo, aanu mudnayn oo aanu istaahilin, sarajoogu nebigu ku kaajiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waynu garanaynaa qof Soomaaliya haddaad aragto maanta sarajooga meel ku kaadshaya, dhagax baad ku dhufanaysaa ama waad waxa weeyaan waar dee kolkaad u yar tahay waad caayaysaa markaad dhaafayso. Dad meel luuqa kaga soo baxdo mid sarajooga ku kaajayo naftuba hayso, xataa hadduu xanuunsanaya inaad ka aqbalaynin inuu sarajooga ku kaajo, nin waalan oo xiska Ilaahay ka qaaday mooyaane. Ninka doonaya inuu dadkii diin uga dhigo inuu Nebi Maxamed sarajooga iskaga kaaji jiray oo ay iska caadi tahay baa sheekh kuu sheeganaya. Marka inaanu diinta ay meesha la yimaadaan maaha diintii Ilaahay inoo soo diray, laakiin danaha ay leeyihiin iyo siyaasadda ay duulinayaan iyo gruubka ay ku jiraan ee howlaha ay ku wada jiraan bay kolba diimeeyaan. Waa munaafiqiin, akbar munaafiqiin. Cabdilaahi ibnu Saloolna ka daran. Waa Cabdilaahi ibnu Saluul waxa weeyaan isagu waqtigiisii kuwanaa ka sii daran, kuwan ayaa ka sii daran, dareenkii shacabka ka ganacsanaya ee danahoodii diimeynaya. Waa dadkii xalaalaynayey in bulshada reer Laascaanood iyo nidaamkii ay ka tirsanaayeen ay iskaga dhigaan gaala iyo muslin oo kale, ee xalaalaynayey in ciidamadii dhowr iyo tobanka sannadood halkaa deganaa ee aan hal maalin kiis lagu soo eedeeyey oo dhibaato ay u geysteen bulshadii gobolka Sool deganayd aanay jirin, dhiigooda ku xalaalaynaya ee lahaa waxa weeyaan dadkaasi waa lagu jihaadaya, ee lacagaha u soo ururinayey meel walba laga keenay, xataa lacagtii khaniisiinta Ilhaan Cumar qoladii ay ku jirtay ee ka soo qaaday lahay waa lagu jihaadaya, ee fatwoonayey in dadkaasi muslimiinta dhiigooda la daadiyo. Markaa dad daliilinaya oo xalaalaynaya iyagoo maslaxadooda eegaya qof shahaadanaya oo muslim ah in kibir lagu dilo, gardarro lagu dilo, xaq dagaal xaq aan ahayn lagu galo, iyagoo markaa danahooda ka dhex arkaya, diintii markaa meel bay iska dhigeen. Markaa waa tuug, waa beenaalayaal kadaabiina weeye, waa musaylabatulkadaaba midhan weeye, waa munaafiqiin weeye. Waxa ay ka shaqaynayaan iyo waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay ku sugan yihiin oo dhanba haddii lasoo bandhigo dee malayn maysid. Waa argagixisada la sheega, waa iyaga maxaa argagixisaday taageeraan. Marka intaasaan kusoo gaabinayaa. Meeshan ninka sheekh ku sheegaya dee waa niman aqoon u lahayn.
Waay, waad salaamayaa. Fiidiyoyada iyo sawirada inta qaadataan faafiya, faafiya oo media meel kasta geliya, media meel kasta geliya.
Waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Ciise, walaal, waxaynu samaynaynaa fiidiyoyada iyo fiidiyoyadii wadankii kuwa jooga maca habrahooda maca odayadoodii ku fadwoonayeen hala jahaado.
Waynu isku wada xidhiidhinaynaa, gidigooda isku xidhiidhaynaa, mid walba wadankuu joogo, kana wadankuu joogo, inay cilaaqaad ka dhexeeyo, inay yihiin dad dhexda isaga daloolo wada argagixiso ah, inay meesha keliya ku jahaada tahay leeyihiin tahay Somaliland, inay maxaan ku idhahdaa culimada waxa culimada isku sheegaya maryaha hagoogan yihiin. Waxaasaynu samaynaynaa. Marka hore editing fara badan baynu ina hor walaaliga hor qaad ma eegi karaya, marka hore waa mashquulsanahay, bala alla kugu rid. Maxaan ku idhaahdaa?
Waa markii uu Thailand tegey, waa sanad ka hor. Wallahi inaan saaxiibnay baa soo diray iyadoo video caadi ah, haddaan soo dhigay, hadda baan soo dhigay.
Bismillaahi raxmaan. Marka walaale, waxay noo baahan nahay inagu reer Somaliland haddaynu nahay, si maad aragtay xitaa amnigeena looga qayb qaato, adduunyada inoogala qayb qaadato, inaynu waxaan inay argagixisadan qurbaa joogta, qaalibkii joogta ee meel walba joogta, inay dee jihaad ku wada jiraan. Nimanka Maraykan jooga, nink waa masaajidkii ninkii uu joogay yidhi intaasoo sanadood baan dadka tujinayay, qoomoluudna waan ahaa, masaajidkaas maantana ka dhex fadwoonaya. Hadda ila soco, dadkanu cudur reer baa hayaa, cudur diimeed iyo cudur reer. Diinna ma yaqaaniina, waa dee waa kuwa alwaqaacidadii shadaadiintii, waa iyagii laftoodii wareedhaha. Dee Maraykankuna waa inuu dadka iska qabtaa intaanay isku qarxinin. Arrintaa waa inaynu tallaabo sharciga ka qaadnaa oo degdeg ku bilownaa weliba, oo aynu maxaan ku idhahdayay dhammaan isu keennaa habarta waalan, odaygii. Anigu berigii ma garanaysaa in maxaan ku dhahdaa Ciisow, in hore ee maxaan ku dhahaa MOU-ga 20 daqiiqo in u dhaxaysa waxaa soo kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Dheere. Hadda waa 20 minute bay soo kala dhex hadleen. Markaasaa waxaan ku idhi aynu codadkan waana isku hadal bay ku hadleen, tibi kala hadal. Markaasaa waxaan ku idhi aynu la hadalada labadan hadal turjino, daqiiqadii u dhexeeyey aan samayno. Dadkii oo dhan Ilaahay ka boqo, ninkaas dhan ilaa wadanka dhan. De waxaan kugu iri marka waxaan waa noocan, waa noocan. Hawl bayna sugaysa, hawl badan iyo hadal yar bayna sugaya. Haddaan idiin salaamaya inaad
Inantaa kalena sii, inantaa wardana sii. War kuwii Sheekh Umal, kuwii Sheekh Umal la soo dhigdhig, kuwii Sheekh Umal sida.
Haye, dhammaantiin horta waan idin salaam, salaamu calaykum meel wala joogtaanba. Horta dee idinku meel sokaad ka hadlaysaan, odayganaad ka sheekaynaysaan munaafiqi ee waxaan ku uri lugna naarta kula jira, lugna adduunka ku taagani. Odaygan maanu hayn odaygii dhiiggan ku farxiyay, odaygani maanu hayn odaygii jihaadka galay. Odaygan qofkii sheekh yidhaahda afka cambaare ha kasoo baxdo, afkana Alle ha ku gooyo. Kan sheekh lama idhahdo, waa kaafir weynaaday oo rasuulkii Maxamed ha salallahu calayhi wasalam aflagaadeeyey. Rasuulku wuxuu laba waxaan soo maray xabaalood, midda oo aad buu loo cadaabay, labaday haayeen bee rasuul Alla wuxuu midda wuxuu munaafaqa ka dadka isku dira iyo midda ka kaadida iska maydhi waaye kaada ku duldushay. Isna rasuulka intuu aflagaadeeyey dhididka, xataa dhididkiisa geedka ku baxa udgoonkiisa laga yaabay, markaasaa naf laga sugayaa. Talabaad, ummadda Ilaahay oo dhan, Soomaali oo dhami reerkay ka mudaharaadayaan, sheekh iyo shariif, dhilay iyo dhilayeed ee qalbada jabiyey ee muraara dilaac caloosha ka dilaacaan idin ilaahay baan idiin baryey, maqrib iyo cishaay dhexdoodii weeyaane, oo waxaan ummadda ku dhicin Alla idinku rid. Annagun baa nalagu kintaagay, annagay nagu waasheen. Isaaqba isaaq ma dhammaanayo. Maalin alla maalinkaad istiraadaan maantaas sidaasaba Ilaahay subxaana watacaala iyagoo xidig, Ilaahay subxaana watacaala iyagoo xidiga, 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 subxaana watacaala iyagoo xidiga. Duhurkiina wuu tukadaa, habeenkiina wuu tuntaa. Dee diinta halku markay u sheegaya sawkan tumanaya, sawkan labada keliyoodba way fadhiyaan. Hadduu Cibro ku qaadanayo, beerkuna wuu madow yahay oo bar baa la jaray. Waa kan dee. Inaad raxma idiin sheega, meel dheer wax ka eega. Shaar oodna yaan loo sameyn qofkan, cid walba ogta reerkooda yaqaano soo dirsaday, laakiin innaga culimmadeennu nin qura oo ka hadlayo odhanaya beenaalaa tahay oo naga difaacaya dee maba haysanaba. Shalay markuu dhiiggeena ku.